Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sheegay in dowladdiisu ay si dhaqsaa kusoo gabagabeyneyso dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay Muqdisho kaga qeyb galeen xuska sanad guuradii kasoo wareegatay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyadan ah oo xilkii iska casilay. Wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo kaga qayb galay xuska sanad gurada asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo laga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Dadweynaha magaalada Boorama oo ka hadlay sixir barar xooggan oo saameeyey bulshada Somaliland, fariinna u diray madaxda sare ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka telefishinka SBC. Hase ahaatee, qadar adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Waxaan idila socodsiinayaa anigoo Cabdiqani Boosa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu si dhaqsa ay kusoo gebagabeyneyso dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Waryahayaga Sharmaake Xuseen ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qalabka warbaahinta la hadlay xilli uu ka qeybgalayay munaasabad lagu xuseeyey 57 sano guuradii kasoo wareegatay asaaska ciidanka xoogga Soomaaliya ayuu daboolka ka qaaday in muddo 2 sano gudahooda ay dowladiisa kusoo afjari doonto Al-Shabaabta ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya.
Muddo 2 sano ah Shabaab inaan dalka ka ciribtirno hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed intaas yay naga dhowr sugaysaa, ay naga sugaysaa. Waxaan aaminsanahay marka, waxaan aaminsanahay inaan gaari karno, maxaa yeelay waxaan leenahay khibraddii loo baahnaa. Sidaad og tihiin, raggay garab taagan hadda waxaan ka soo wada shaqeynay waktigii xilligii kumeelgaarka ahaa oo qolada nabadiidka ahaa ay haysteen Xamar 70%. Meesha keliya aan haysanay ay ahayd dhowr xaafadood. Taasi waxay keentay muddo 6 bilood gudaheeda ah inaan ka saarno magaalada Muqdisho. Sababtii iyo methodkii iyo qaabkii aan uga saarnay yaan hadda isticmaalayna annagoon waxba ka bedelin.
Madaxweyne Farmaajo oo hadalkiisa sii wato ayaa milicsaday howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in joogista wakhtiga howlgalka AMISOM uu sii dhammaanayo, loona baahan yahay in ciidanka Soomaaliyeed ay isku tashtaan.
Nalama joogaan ciidamada AMISOM, way tagayaan, muddo yar baan u hartay. Waxaana keliya oo aan samayn karnaa waxay tahay annagu inaan isku tashanno, annagu inaan isku kalsoonaanno, annaga aan ugu horreyno oo dowladdii ahna aan idin noqonno astaantii iyo tusaalihii wax looga dayanayay. Walaalayaal.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa ballan qaaday in 4ta sano soo socoto dalka Soomaaliya uu ka mid noqon doono wadamada ugu sareeyo dhanka la dagaalanka musuqa. Shacabka Soomaaliyeedna waxa uu ka codsaday in ay xoojiyaan la shaqaynta dowladda Soomaaliya.
4 sano soo socota in nalaga tilmaamo Africa oo nalooga tilmaamo Inaan nahay dad, maxaan ku idhaahdaa, musuqmaasuqa la dagaala, inaan nahay dad dowladnimadoodu ay caddahay, inaan noqonno dad dimuqraadiyad leh inaan nahay. Taasna waxay ka bilaabanaysaa waxa weeye idinka, annaga keliya maaha oo dowladda ah, qof walba oo Soomaaliyad waajibaa ka saaran. Marka waxaan idinka codsanaynaa, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan.
Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhowaanahan ku maqnaa waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdilaahi Yar oo Gaalkacyo ka soo warrama ayaa warbixintan inoo eegaya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa Gaalkacyo dib ugu soo laabtay maanta muddo safaro uu ku maqnaa dalka dibadiisa. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa salaan sharafeed uu ka guddoomay dadkii kusoo dhoweynaya garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Kadib waxa uu ka hadlay safarkiisii dalalka Imaaraadka Carabta iyo weliba Etoobiya iyo heshiiskii shirkadda TP World ee ballaarinta dekada ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Haddaba hadalka madaxweynaha ayaa sidan tan ahaa.
Muddo maxaan marinaya usbuuc ku dhow ayaanu waxaanu ku maqnayn waddanka Sultanka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Hadda aan soo marnay, muhiimadda kolley aan u baxnayna waad la socotaan birata, waxay ahayd saxiixii heshiiskii ballaarinta dekada Boosaaso oo bishii 6dii bishan Abril ka dhacay magaalada Dubai ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas oo ah ballaarinta iyo weyneynta iyo dekada Boosaasood oo runtii ah mashruuc aan is leenahay wax badan buu kusoo kordhinayaa dalka, gaar ahaan kor u qaadida kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo ganacsiga iyo wax soo saarka iyo shaqa abuurista intaba. Insha Allah rajeynayna in lasii wado. Magaaladani waxay u baahan tahay nabad iyo horumar. Colaad iyo shidadkana way kasoo daareen, cid xiisa u qabtana inay jirto umalayn mayo. Marka waxaan labada dhinacba ugu baaqayaa inay nabadda ka faa'iidaystaan, inay horumarka magaalada laga shaqeeyo, in dadkan walaalaha ahi ay nabadgelyo iyo wadajir iyo midnaba ay ku wada noolaadaan insha Allah ayaan rajeynaynaa. Annaguna wixii nagaga aadan arrintaas waa ka qayb qaadanaynaa, waan rajeynaynaa insha Allahu inay magaalada colaadu inta ay ku dhammaato.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Galkacyo.
Maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wariyahayga Maxamed Sahal Gacmo Dheere oo SBC Kismaayo uga soo warrama ayaa warbixintan inoo eegaya.
Maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aasaasay sanadkii 1960-kii 12-kii bisha Abriil ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona boqolaal ka tirsan ciidamada militariga qeybta 43aad ay gaardi iyo fantastig ay ku mareen dhabaha weyn ee jaamacadda ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ah xarunta iminka ciidanku ay tobabarka uga socdo. Xaflad weyn oo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee qeybta 43aad iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa lagu qabtay halkaasi, iyadoona guud ahaanba ciidamada qaybahooda kala duwan halkaasi ay soo bandhigeen taatikooyin kala duwan iyo gaardikacyaar. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Genaraal Ismaaciil Saxardiid oo ah taliyaha qeybta 43aad oo u hambaliyey ciidamada militariga guud ahaan, gaar ahaan qeybta 43aad, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Macalin Maxamed Ibraahim.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan sanad guuradii 57aad ee 12-ka Abriil asaaskii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa weeye dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan sanad guurada 57aad ee xuska as-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waad salaamantihiin. Mudanayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan. Waxaa maanta u dabaaldegaynaa 57 guuradii ka soo wareegtay as-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maalin taariikhi ah, dalka Soomaaliyeed qiimo weyn iyo qadarin iyo ugu fadhiya. Ujeeddada abuurista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga lahaa waxay ahayd in la helo awood ilaalisa difaaca qarannimada iyo
Ciidankan isteelladaa wata ee saraakiishiisa kuwa sarsare iyo kuwa hooseba sidan u dadaalaya, madaxweynaha ka soo bilow, wasiirada ama kuwa ku xigsii federaalka ama ku xigsii kuwan Jubbaland. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ciidankaasoo baahan oo uu wax u qaban karo, oo uu baahida ka biin karo, oo hadduu rabo uu la baahnaan karo ninka ama madaxweyneha ama wasiira ama wixiia oo gurigiisa ku raaxaysta inuusan noolaaninba.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, oo soo xidhay xafladda, ayaa hambalyo u diray guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo alifleyda iyo dableyda ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 43aad.
Salaan, hambalyo, boogaadin aan idinkaga wado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam, oo idin soo faray hambalyo munaasabadda 12-ka Abriil. Tan labaad, waxaan rabaa inaan halkaa idinka sheego: xoogga dalka ma fiican yahay, ma xun yahay, ma loo baahan yahay, looma baahna miya? Maanta ma la isweydiinayo. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa loo baahan yahay. Annaga waa isfaraynaa inaan ka qayb galno aas-aaska iyo taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaynaa, aan ka codsanaynaa inay howlgasho dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba laga qalabiyey. Ciidan ajnabi waa ku taakulay karaa, laakiin dalkaaga cadowkaaga ma difaaci karo, bulshadaada amnigu ma sugi karo, xuduudku ma difaaci karo. Ciidan ajnabi in laysku hadlaya maaha.
Xuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka wanaagsanaa kuwii hore ee ka dhici jiray magaalada Kismaayo, iyadoona guud ahaanba ay qayb ka ahayeen dabaaldega gaadiidka kooban ay haystaan ciidamada xoogga. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Guddida abaaraha Puntland iyo maamulka gobolka Karkaarna waxay deeq raashin ah iyo biyo ay gaarsiiyeen 500 oo qoys oo ku sugan deegaanka Xumbays iyo Maygaag oo ka tirsan gobolka Karkaar.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland iyo maamulka gobolka Karkaar ayaa deeq isugu jirta biyo iyo raashin waxa ay gaarsiiyeen dadka xoolahoodii ay dhaafisay abaarta ee ku nool tuulooyinka Xumbeys iyo Maygaag, waxaana deeqdan ay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tansaaniya. Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir ayaa loo qeybiyey dad gaaraya 530 qoys, kuwaas oo abaartu saamaysay. Guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Caarshe Dhaqaaje, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay deeq gaarsiiyaan dadkii u baahi qabay.
Waxaan joognaa deegaanka Xumbays. Waxaanu maanta halkan ku qaybinay 330 qoys ayaa waxaan u qaybinay raashin. Sidoo kale waxaa booyadaha halkaa ka muuqda oo biyaha ah ayaa dadka loo dhaamiyey. Runtii deegaanka guud ahaan abaar baa ka jirta, gaar ahaan waxaa Xumbays gaar u ah inuu ceelkii jaban yahay. Xumbays ninkii yaqaan baa yaqaana, maadaama ceelkii uu jabay, degsiimaduna ay ku badan tahay, biyaha ugu dhow waa qoton iyo dhuudo. Taasina waxay keenaysaa biyihi inay aad iyo aad u qaaliyoobaan. Runtii deegaanka Xumbays wuxuu u baahan yahay in laga gurmado, in ceelka wax laga qabto. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland, hay-adda Baasaweyn, in ceelkan xoogga la saaro.
Horey ugu mahad celinay waalaheenna jaaliyadda Tansaaniya iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay deeqda raashinka biyaha inay soo gaarsiiyaan.
Oo guddiga abaaraha gurmadka Puntland oo ay ka mid yihiin. Maantana waxaanu qaybinay 330 xumbaysa iyo 200 oo deegaanka Magaaga. Iyagana Ilaahay dhacaamo shifa ha uga dhigo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan. Weliba dadka dibadaha jira waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalahoo tabaalaysan inay, ma garanaysaa, wixii ay kala qayb qaadan karaan ay kala qayb qaataan. Arrintan waa arrin Ilaahay u baahan, Ilahay wax ka qaban kara, gacan walaaltinimona u baahan.
Maxamed Maxamuud Ciise oo ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tansaaniya ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay ay dhibta la qaybsanayaan.
Lilaah, maanta waxaan joognaa deegaanka Xumbays, gobolka. Runtii deegaamo badan baan tagnay, Mudug baan tagnay, Nugaal baan tagnay, Sool baan tagnay, Sanaag baan tagnay, Karkaarna waan tagay, laakiin guddoomiyihii ila nala socday cuntada dhabarkiisa ku qaaday waa guddoomiyaha kaliya. Ilaahay waa ninkaas u jaasin kara, Ilaahay khayr ha siiyo. Runtii waa wadaninimo, Soomaalinimo, islaamnimo, ehelnimo. Anaga jaaliyadda Soomaaliya ee Tanzania waa dadka walaalahooda wax soo gaarsiiyeen. Intaasoo deegaan waan soo marray Soomaaliya darfaheeda inta badan, meelo badan baan tagnay, koonfur, gobollo aad u tiro badan saad miidiyaha ka arkayseen. Marka runtii waa taageero dowladda maamulka Puntlandna. Waxaan leeyahay ceelkan magaalada Xumbays waa inuu shaqo gaara ka qabtaa oo aanan bil iyo waxaan maqlaya riboodka haddana soo gaaraya bil inuu qaadanaya, laakiin wax bil qaadanaya ma waa wax maalmo qaadanaya.
Ugu dambeyn, dadkii abaartu saamaysay ee deeqda la gaarsiiyey ayaa walaalahooda Soomaaliyeed uga mahadceliyey deeqda ay soo gaarsiiyeen.
Marka xigta waxaa weeye waa mahadsantihiin dadkii muslimiinta ahaa, mu'miniinta ahaa noo soo dhiibay sida ay noo soo gaadhsiiyeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kuway u soo dhiibeen oo sida wanaagsan oo habsamida ah noogu keenay oo daacadda ah oo lilaahiya, iyagana mahad baanu celinaya. Waxaa weeye hawlkama daale weli waa hogadii, hawlkama daalow weli waa hogadii.
Oo dadkaasay dawlad u tahay, dadka ay wax u qabanayso. Haraad baa halkaa loogu leexsan yahay guriga Xumbays iyo ilaa Ceel La Helay rabko matoorkiina waa fadhiya halkaa, haraad baa ka jira. Saaka wax biyo ah oo lagu hayaa aanay jirin, baraagiina ay faaruq yihiin oo marteen intaas.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tansaaniya ayaa deeqo gaarsiiyey dadka abaartu saamaysay ee ku nool gobollada Puntland qaarkood, waxayna dadka deeqda ay gaarsiiyeen ay gaarayaan 2000 oo qoys. Welina waxa ay wadaan inay deeqo kala gaarsiiyaan degmooyinka kale ay ku sugan yihiin dadka xoolahoodii ku waayey abaarta. Xamse Cabdirashiid, SBC.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada Somaliland oo maanta xilka iska casilay. Waryahayga Nuure Axmed Xasan ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
La taliyihii madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka iyo asxaabta, mudane Cabdilaahi Xaaji Cumar Jawaan, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa ku sheegay inuu xilkii la talinimada iska casilay. Mudane Cabdilaahi Jawaan ayaa ku sababeeyey iscasilaadiisa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in talooyinka uu u gudbiyo madaxweynaha oo aan gaadhin. Waxa uuna xusay in talooyinka dalka ay ka go'aan dad aan loo dooran.
Ummaddaan u hayay la taliyaha arrimaha doorashooyinka iyo howlaha xisbiyada ayaa la taliyaa madaxweynaha imika muddo ah sanad iyo 4 bilood. Runtii waxa weeyaan shalay baan go'aan ku gaadhay markaa inaan anigu xilka ah aan ummadda u hayay inaan ka fadhiisto oo aan ka dego, aan iska dhigo. Labadii tala waxaan arkay inay tahay hal bacaad lagu lisay, wax kastoo aan qoro waxba laygama dhegaysanayo. Marka anigoo qadarin ugu hayo madaxweynaha, cidda arrimaha aan ku qaanaynayaana maaha madaxweynaha. Dadaan la dooran, dadaan la dooran, dadaan la dooran, saddex goor baan ku celiyey ayaa go'aanada ugu dambeeya dalka gooya. Taana meel ku tegi mayno.
Sidoo kale waxa uu dhaleecayn u jeediyey in komishanka doorashooyinka inay howlahoodii gudan waayeen, wuxuuna ka digay guddiga nusdambeed.
Ragga maanta jooga anugu dhowr goor baan ka hadlo, xilkiina guta. Waxaan u arkaa waddadii lagu qabanayay xil doorasho ma hayaan. Anigu shaksiyaad iyaga ma ataagayo, laakiin wixii oo isbedeleen, sharcigii la bedelay haddee lagama saaro sharcigii doorasho, waa sidiisii, laakiin in loo yeedhayo, amar la siinayo, kii ay raacayaan baan arkaa. Hadday taasi ay noqoto guddi doorasho saa ku shaqaynayaan, guddi doorasho ma noqonayo. Hadhow waxaa keenaysa in wax qalloocdaan oo dabeedna dhibaata ka timaado dal iyo dadba, markaa faa'iido uguma imanayso, way baaba'aysaa. Maalin dhow waxaan ka hadlay guddiga doorashada, waxa weeya waan ka hadlay, mustambeed baa loo sameynayey.
Mustambeed waxa weeyaan ciddii markuu qof wax qaadi kari waayo ayaa la taageeraa. Toddoba xubnood oo aqoon-yahanoo jaamiciina loo xulay, toddobadii sharciga baa la siiyey. Waxay ku shaqayn karaan in wixii ay u baahiyeen looha qabtiro oo la yidhaha shaqeeya, laakiin guddi door guddi mustambeed in loo sameeyo oo aan sharciga u ahayn oo wuxuu yahay aan la garanayn, runtii dalka ma anfacayso. Anigoo la taliyaha waxna laygama weydiin. Sidaa dadku dhowr goor TV-ga uga maqlo wuxuun baan ana madaxweyne oo Burco kaga dhawaaqay mustambeed baan samaynaya ayuun baan arkay. Marka anigu waxaan go'aansaday inaan hawsha sidaasa magaceedu inaanu isaaraan.
Waxaa kale uu mudanuhu soo qaatay howlaha asxaabta qaranka in intooda badan uu ku dhaliilay nidaamka qabaa'ilka.
Qabyaalada faaftay iyo mustabeedyada xisbiyadii laga dhigay xisbiye qabiil ha laga daayo, waayo haddii xisbi guulaysta maanta, haddii mustabeed qabiil lagu wado oo ree hebel lagu waad aragtay salaadiinta ku hadaaqaysa, wixii waayeel ku sheekayso bay carruurtuna ku hadaaqda. Salaadiintu carruur maaha, laakiin siyaasadda marka la eego shaqadoodii maaha oo la leeyahay reere iscaa iyo reere walaala oo isku muda oon xumaani ka dhexayn oo sharaf iyo maamuus ka dhexayso oo isu baahan. Maanta waxaa la isu hadaa ree hebel tir, haddaa hebel dooran weydaan, haddaa ree hebel tir anada ku dhac, waad la socotaa. Waxaasi waa siyaasad xumada dalka ka jirta.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay in aanay ahayn awoodaha wasiiradu qaar isku dheeli tiran.
Waxaan leeyahay warta dowladdana ha la saxo, wasiirsi wasiirkuyuu gelaya waa inaan ha laga daayo.
Nuure Axmed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Hargeysa.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u mahadceliyey ciidankii sugayey ammaanka magaalada Muqdisho muddadii ay socotay munaasabad loogu dabaaldegayey xuska sanad gurada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleybaan ayaa Muqdisho warbixintan nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ku beegan tahay markii la aas-aasay, iyadoona laga joogo 57 sano. Taliyaha ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka, isagoona sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay yihiin hooyada ciidamada Soomaaliyeed. Dhanka kale, taliyaha ayaa aada ugu mahad celiyey ummadda Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay sugidda amniga, maadaama maanta wadooyinka magaalada Muqdisho guud ahaanba ay xirnaayeen.
Waxaan shaki ku jirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxdii aas-aastay ama soo hogaamisay ciidankuwa inay leeyihiin xusuus gaar ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, bacdamaa saraakiisha lagu aasaasay xoogga dalka Soomaaliyeed ay booliiska ahaayeen ciidankii ugu horreeyey oo qaranka u lahaa ciidanka booliiska, kana yimid qeybihii ugu weyneyd ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1960kii, si fiican ula shaqeeyey una dulqaatay waqti xoogaaya oo ay jidadku xiraayeen si loo sugo amnigooda iyo amniga dabaaldegaas weyn ee maalintaas aan karaameynayno. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad uga mahadnaqaynaa shacabka Soomaaliyeed sida ay hadda ugu soo jeedaan uguna guntadeen inay garab istaagaan ciidamadooda qaranka, ha noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo bulshada Soomaaliyeed oo maanta u bislaatay in ay amnigooda iyagu wax ka ilaashadaan. Haddii 200,000 oo ciidana la keeno, waxaa ka muhiimsan shacabku in ay la shaqeeyaan ciidamada, taasaana qiimo leh. Maanta waxaan aada iyo aad ammaan ballaan ugu soo jeedinaynaa, runtiina farxaddaasna la qaybsaday shacbiga Soomaaliyeed oo muujiyey dulqaad iyo wanaag fara badan iyo wada shaqayn ay ciidanka la sameeyeen. Ciidanka dhammaan ka shaqeeya amniga caasimadda ayagana waxaan usoo jeedinaynaa ammaan aada u ballaaran. Waxaanan leenahay shacabka iyo ciidanku haddii saas u wada taagan yihiin, cadowgu meeluu ka baxa ma lahan. Waana mahadsantihiin. Waxaan hambalyo labaad mar labaad usoo jeedinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalintiisan taariikhi ah, ayaga iyo xaasaskooda iyo geesiyaashii dhintay oo aanan ilaawi karin. Waa mahadsantihiin.
Axmed Yuusuf Suleybaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland iyo dowladda Finland iyo hay-adda IOM ayaa daafuray wejiga afraad ee mashruuca lagu horumarinayo tayada caafimaadka ee Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Barnaamijkani oo ay si wada jira isaga kaashanayaan Somaliland iyo dowladda Finland, islamarkaasina ay fulinayso hay-adda IOM, ayaa wejigiisii afraad si rasmiya loo daahfuray.
Waxaana mashruucani loogu talagalay in lagu tayeeyo islamarkaasina kor loogu qaado xaaladda caafimaadka ee Somaliland. Munaasabadii lagu daahfurayey mashruucani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, wasiiru duulaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixile Boqore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Kayse, safiirka dalka Finland u fadhida dalka Kenya gabadha lagu magacaabo Tarja Fernandes, iyo sidoo kale madaxda hay-adda IOM xafiiskeeda magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintii ka hadlay ay dhammaantood soo dhoweeyeen mashruucani, iyaga oo farta ku fiiqay ahmiyadda weyn ee uu leeyahay tayeynta iyo koruqaalidda caafimaadka Somaliland.
Waxaan runtii waa mashruuc aan odhan karo qof very smart ah ayaa ka fakiray in Vinson mashruucan la yidhaha ayna dowladda Finland inagu caawisay. Waxa weeyaan, awal hore waxaa dhakhaatiirtiina dabadda joogtay in waddanka lagu soo celiyo si ay wax u taraan dadkooda, ay dib ugu soo noqdaan waddanka. Had iyo jeer dhakhaatiirtii professionalka ahayd ee naga tagtay Yurub, annagaa joognay, in badan ma shaqeeyaan, ama shahaadooyinka ha lagu caaliqo ama xaggii luqaddu ha xanibto, wax fara badan baa barrier fara badan baa jira. Marka waxaa aada wax loogu mahadiyaa maadaama aynu helnay dowlad inaga caawisa oo dowladaha weliba Scandinavianka ka mid ah.
Sidaad ula socotaan, mashruucani waa mashruuc muddo soo socday ilaa 2008-dii. Wuxuu dhab u abbaaray oo si toosa u abbaaray baahidii taallay iyo dadkii doonayey, muwaadiniinta ahaa ee qurbajoogga ahaa ee doonayey inay dalkooda wax taraan, dadkooda wax taraan, ay laxajaalla kaga jirtay ee ay dani kaga jirtay iyuu dhiirigeliyey. Sidii buu u socdaa. Iminka qaybtii ama wejigii afraad iyaa maanta inoo furmaya oo 4.5 milyan euro. Haddaan in yar idinka iniq yar idinka sheego budgetkaas, 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey marka Somaliland iyo Puntland laysku daro iyo intan phase-kan cusub ee la bilaabayo, phase-kan cusub baa badan oo resourceska aynu haysana.
Runtii laba qodob un baan isu taagay inaan halkan ka idhaahdo. Marka koowaad inaan soo dhoweeyo mashruuca, mar labaadkana u mahadnaqo ciddii na siisay mashruucan. Runtii aad baan ugu dhuun daloolo in muddo horaan la socon jiray, mar aan ahaan jiray wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Runtii aan la odhan jiray maaragtay MIDA Quests, ujeedadiisuna ahayd guud ahaan Africa markaad eegto aqoontu way ka haajirtaa ama way ka tagtaayo, waxaa ku dhaca wax la yidhaahdo brain drain ama maskaxdaa ka guurtaa. Marka mashruuca ujeedadiisu waxay maskaxda dib loogu soo celiya Africa, brain redrain. Marka runtii waa mashruuc aad u qiimo badan markaad saa u eegto.
Somaliland has matured. You have your capacities developed. You know what's good for you, and you have ability also to guide the future forward.
Ugu dambayntiina Siciid Guuleed oo ka tirsan hay-adda IOM iyo Maxamed Cumar oo ah madaxa xafiiska hay-adda IOM ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin kooban waxa ay ka bixiyeen mashruucani iyo muhiimaddiisa.
Waxaan maanta halkan ku qabannay gogoldhiggii amaba furitaankii mashruuc muddoba soo socday, laga soo bilaabo ilaa sanadkii 2009-ka, oo soo maray wejiyo kala duwan, oo maanta aanu u gogol macnaha u dahfurnay wejigii afraad ee mashruucaas ama phase 4. Mashruucan waa mashruuc caafimaad ku saabsan. Waxaa lacageeya amaba invest ahaan, dhaqaale ahaan ku deeqay waa dowladda Finland, oo ilaa 7-dii sano u dambeysay mashruucan soo caawinaysay. Haddana waxaa loo gudbay wejigiisii afraad, oo ujeeddadu tahay in hadda loo gudbo gobollada waddanka, maadaama markii hore uu ka shaqaynayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Had celinayaa un anigu dowladda Finland iyo dhammaan madaxda dowladda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa Mirka Siciid Guuleed oo ka yimid Nairobi, Finland, si mashruucan u wadaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa warka telefishinka SBC oo xilligan aad kala socoteen xarunta koowaad SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa warka idila socodsiinayay. Waanad ku mahadsantihiin daawashada wararka telefishinka SBC.
Intaan dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer.